Kulmiye waa Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday yoolka cadowga, isagoo oo la dagaalamaya dalal fara badan oo adduunka ka tirsan, qaarkoodna madaxa dhulka u geliyey. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la soo diray wakhtigii faraaciinta, oo fircoonnadu ay ahaayeen kuwo kibray, oo ay ahaayeen kuwo cilmi leh, oo ay ahaayeen kuwo Nebi Muuse wax ka weyni aanay marayn, oo weliba Haaruunna lagu kabay. Muuse Biixi Cabdi waxa Ilaahay soo saaray wakhti bidcadii dalka la wareegtay, khawaariijtii meel walba ka hadlayso oo la isfahmayo. Waxa uu yimi iyada oo waddanka ay lacag badan ka boobeen inama yaryaroo wakhti helo, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ka mid yihiin, ninka Abgaal laydhaa, ninka la yidhaahdo Axmed Muumiseed, ninka la yidhaha Cabdilaahi Dheere, ay ka heleen. Muuse Biixi wuxuu ku soo hagaagay iyada oo faraacinta qaarkood ay dadka isticmaalayaan. Ilaahay raalli ah ka ahadee, ninka Yuusuf Cabdi Gaboobe laydhaaba habeenay la soo hadlay. Wuxuu ii sheegay khatarta uu leeyahay ninka gadariga ah ee maanta loo soo bedelay magaalada Muqdisho. Yuusuf Cabdi Gaboobe Twitterkaad ku taqaanaana, xaggan annaga haysano oo dee xaggan baataajade wuxuu ka dagaalamaa xagga Twitterka iyo wararka caalamiga ah. Wuxuu ii sheegay ninkaas Aadanow yimi maanta magaalada Muqdisho ee Gadar safiir ka dhiganayso waa nin afka Soomaaliga dhameeye buu yidhi, qabaa'ilka Soomaalidana kaa yaqaan. Dagaal maanta inoo kowa buu yidhi. Dagaalkii Caaraa markaa inagu bilaabmay lagamaba qabanba. Waa ninka yidhi siyaasiyiinima dumin karta Somalilandna, madax dhaqameed baa duminaya. Haddaad dadka shacabka Somaliland u fahmi laadiin madax dhaqameedkan maqaaxi kasta fadhiya, madax dhaqameedkan maalin walba la caleema saarayo, madax dhaqameedkan maalin walba hadlaya, madax dhaqameedkan dhibaatada hormoodka ka, haddaad fahmi laadiin, waa qorshe la og yahay, wax ma burburi karaana. Laakiin ninkaasi uu sameeyey oo uu leeyahay Somaliland wax burburi kara madax dhaqameed. Maanta waxaynu ka dhaqaaqi lahana waa madax dhaqameed. Beesha reer hebel odayaashooda war soo saar, beesha reer hebel odayaashooda kale war soo saar, beesha reer hebel odayaashoodii soo saaray, beesha reer hebel odayaashii kale u jawaabay. Maxaan ahayn maynu haynaa. Siyaasiyiintu maanta dalka waa u nasteex, waxaan dhowr qof ahayn. Kuwaasina halka laga isticmaalo waa naqaanaa, Jabuuti baa laga isticmaalaa. Waxba waa hebel iyo hebel odhan maayo, odayaal waaweyn weli mujaahidiin sheegta. Haddaba yoolka haysta Muuse Biixi ma aha kelitalis. Lacag u xidhay oo meel taalaana ma jirto. Dalka siduu ugu dhaartayba u wadaa, laakiin waxaa haysta dagaal uu fahmayo oo localka loo isticmaalayo, oo reeabtigii loo isticmaalayo, reetolkii loo isticmaalayo, oo dadkii kale deegaanka uu maamulka u ahaa loo isticmaalayo. Inama yarar oo lacag helay oo lacagihii qaranka helay oo uu iska daayey marka hore qaladka xukuumaddaa gashay in markii uu xukunka la wareegay xisaabiya bay ahayd, ama Sulcii Xunba Weyne iyo Maxamuud Xaashi Xirsi iyo Abgaal iyo wax alla wixii Cakuse tuugtan waddanka soo martay. Lilaah baan kugu dhaarshay, kuwa isbedeldoonku odhanay ka war. Isdeldeldoon baa la ydhaha, soo ma idhaahdaa? Waa isbedeldoon, isdeldeldoon. Ilaahow isdeldeldoonka ha nagu darin. Oo sidaa isdeldel baad doonaysaa adigoo nabad iyo barwaaqo ku jira. Isdeldeldoon waa sidaa wey, laakiin isbedeldoon maaha. Isbeddelka waxa sameeya dad aan xanaf lahayn, isbeddelka waxa sameeya dad aan dhiiqa lahayn, isbeddelka waxa sameeya dad aan rad lahayn, isbeddelka waxa sameeya dad aan nabarra lahayn. Laakiin annaga ruwaaddii way kan haddana nooma dhigi karaan inamada yararee isdeldeldoonkii waa isdeldeldoone. Haddaba dadka lagu hagaajay ama loo saaray Muuse Biixi, Muuse Muuse, Muusaad maqashaan. Waaniga idiin sheegay oo qoomka Nebi Muuse dadkii lagu soo saaray dadku ugu adkaabay ahaa. Muusena dadkanu cidhibtooda goynaya waa dadkii xumaa, waa khawaarijtii, waa tuugtii lacagta boobtay, waa odayaashii danaystayaasha ahaa, waa munaafiqiintii, waa garacdii loogu yimi xeryaha, kuwan habeen walba hadla, waa balaayadii xeryaha militariga lagu dhalay. Ila waa layna dhex qaaday. Eesh qiyaasag, eesh qiyaasag, waa layna dhex qaaday. Beri baa nin kamaandows ahaayoo faqastee ahaa, maan moodayn markaa in amar toosa loo siiyey in dadka la laayo, la kufsado. Dhalinyar baan ahaa markaa. Wuxuu noo sheegay markaa ninkaas in laga bilaabo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed ay waxay helaan dilaan, waxay dumar arkaan kufsadaan. Wallaahi been ma sheegayo. Saacaddaa laga bilaabana wax alla waxay doonaan xor ay u yihiin, dabarjar, kufsi. Wixii kufsigaa markaa askarigaasi sheegaya ku dhacay waxay dhaleen ayaa dhib inagu hayo oo saxaafadda ku jira oo xildhibaanada ku jira oo hadlaya. Nin nasaba oo iftiimaya oo xalaalih ma hadlayo maanta. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Ilaahay guusha wuu gaadhsiinayaa. Muuse Biixiyaa lagu kabo Haaruun u ah Maxamed Kaahin. Waa Maxamed Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin weeye. Kolkii Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam uu yidhi, Ilaahay oo carab jalaqaan leeyahay, dadkana waa dad saxaafadda aad ugu hormaray oo waa qibdiyiintiioo waxay u baahan yihiin qof safaaxad leh ee walaalkay Haaruun igu kab buu yidhi. Haaruunoo markaa nin khatar ahaabaa lagu kabay. Waa raggii webiga lagu gembiyey faraaciintu. Muusena faraajiintanuu laynayaa. Waa qibdiga Masar imiga haysta Cabdicasiis Siisti, waa Xasan Sheekha dulliga ee Gurguurte, waa ka digtaytarka ah ee uraya Eritreya haysta oo isagu Itoobiya ka go'ay kuna xamdii waayo xornimadii. Aniga maanta midga qora Radio Halgan wax badan baa laga qoray oo maantayna dul maraya. Maantana mid iga qora, Eritreya xornimada way waayeysaa, waxaanay dib ugu noqon doontaa Itoobiya. Soo saaka halkaa ma joogna. Weli yaa yidhi waar hortay cidimay tidhi ha la ismaqlo, biliis ha la fadhiisto. Anu waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee ka dhex hadla gaadhi uu leeyahay. Nin waalan bay dadku ii haysteen. Deetana ninka gaadhay ka soo dhex hadlaa ma adiga waniyo maxaa istiidiya lagugu samayn waaye, waniyo maxay lagugu samayn waaye, waxaasay koodhana iyagoon waxba kuu samaynayn. Walaa dowlad baani maalgelin, walaa dad qurbaani maalgelin, walaa kuwa sokeeyo tijaaraani maalgelin. Markaas haddana gaadhigayga yar ku soo duulayaan iyo moobilkayga. Waxaa keliyaan haystaa in gacanta imiga ku haya waa moobilkayga. Waxaan dhex socdaa ku dhex jiraana waa gaadhigayga. Intee ka dhex hadlaya haddaba? 8 sannadood oo gowaan ka hadlaya radio Horn Cable TV. Maalintaan ka tegey, ninka keliya ee gacantiisa ka hadla ee moobilu leeyahay ka hadla baan ahaa. Maantana waxay ku wada waalatay halkan guji, halkan riix, biliis noo share garee. Annagu ma barino dadka. Maalintaan ii share gareeya walaalayaal ahay dhaafina, Allaan idinku dhaarsha idin idhaa candhuuf indhaha igaga tuf. Hadalkaan idin idhaa hadduu idin soo jiidan waayo, aniga ha igu soo baydhina, kamanaba helo share iyo like, waa in lacag kuma qaato anuu dadkaan ugu shaqeeya. Eritri way waayeysaa xornimadeeda. Iga qora maanta aniga taa, waayo ninkani alxamdulilahba mu odhan, Etoobiya buu la galay. Ilaa maantana Etoobiya dagaalkeediibu ku jiraa. Isayaas Afawerqi waa faraaciinta Muuse ridayo es asbaabta Muuse ku dhacas iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle fircoon buu ahaa, faraaciintuu ka mid ahaa, waa kaa isla dhacay. Muuse Biixi ha dhayalsanina, wuxuu soo saarayaa qaar boqorre isku sheegayo tuuga, wasiirradii hore isdeldeldoona, qaar SNM sheeganayo mujaahidiinoo habeen aan beer barye kala goyn oo maanta ka fataalaya ummaddooda, qaar xildhibaan ah oo dhintay uu weliba isagu tacabgeliye. Muuse Biixi isagaa kolka hore gun tacabgeliyey. Annagaa intaa ka aqaylinayoo Ilaahay noogama calfin waxtar, Ilaahay noogama calfin. Anuu asbaabtiisaba anuu xilkaba ku waayey, shaqadaba ku waayey. Haddana ilaa maanta aan ka harsanay dacsadu ah, waayo waxaan garanaya waxa lagu haysto.
Laakiin isagu ima garanaya halka ka joogo. Marka waxaan leeyahay Muuse iyo Haaruun waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Ciddii ka hor timaadna waa halligmaysaa. Aniga taa iga qora, cidda ka hor timaad waa halligmaysaa. Hawshanna way ku guulaysanayaan, waayo waa mujaahidiin dalka daacad waa. Lacaga ay meel dhigteenna ma jirto, inama ay meel marsadeenna ma jirto. Buuq baabay kaga dhammaatayba, haleel iskaba daaba. Marka dadka yoolka looga dhigay Muuse Biixi in la ataago, Muuse Biixi wuxuu ka haystaa ma jira ee dalkaa lagu duminaya. Marka Muuse layska riixo, foostadan daldaloosho la keensado ayaa dalka la baabiinaya. Lagumana qarin. Waxaa la yidhi nin ogaadanaa beri Hargeysa u soo doontay kabo. Markaasuu waarku waa quruxda badan laysi, waa kaba caaga oo laakiin dee dhisaan fiican. Ninkii baa ku yidhi, markaynu xalaasha aan baa hayd, iminka wax walbaan mareena. Ninkii baa ku yidhi, inaadeer kuwani waa caage, iska daa. War nasii, kuwaasaan doonanaya. Markaasuu dhagax bur la tegey, reerkii buu tegey, geelii baa soo hoyday. Awr buu arkay muska ka soo dhacaya. Duu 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 duu, aan awrka celiya, awrka celi. Cadhadiisa go iyo laga gub iyo naarti. Waa kuwa naarta ogaadeen aad ugu faana. Adowgii naartalageliga qabta buu yidhi. 10 odxood baa ka soo biday, isagu inuu kaba xidhay yuu moodayey. Markaasuu golihii soo fadhiistay. Aar ninkii ii doonayey maba qarino, waa caag buu yidhi. Anuun baan odhan maxaa lagaga caagay. Ogaadeenka intaan dowladuhu anay siyaasadda ka baabiin ummad bay ahaayeen. Waxa hadal Hargeysa ka haysta ogaadeen, Ilaahayaabuu kuu keenaya. Waxaa la yidhi mid kalaa muxuu ahaa inantiisii aan naga daayo halkaas waa ceeba. Iidoorka yaryar ma dhalaabay ya naa go'do adowgaa la cadaabiya buu yidhi, kiisa waaweyn hadda ayaa dhalay. Marka nimankan Ciise iyo nimankan Ogaadeen, intii aan dowladuhu baabinin, qabyaaladda sanka lagaga tulin, niman xigmad soo saara bay ahay. Wuxuu yidhi waa ninkii ii doorima qarinba waa caag buudha, maxaa lagaga caaga unbaa loon odhan. Maanta Muuse Biixi waxa loo eryanayaa, maxaa loo eryanaya unbaydaan odhane, waad raaciseenuun. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Maxamed Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin taa laydin Hargeysa uga dhisa haddii Ilahaydha. Markaa dadkayga waxaan leeyahay, war fahma dadka ishayaan. Muuse Biixi waxay ishayaan rag waaweyn oo faraaciina, oo Cabdicasiis Alsiisi ka mid yahay, oo Fircoonka Eritrea haystaa ka mid yahay, oo kii Jabuuti hadda ka dhacay ka mid yahay. Markaa dadka localka ah ee Muuse Bixi niyo, maxaa Muusada loo haya? Anuu weligeyba dadka leeryadaan raacaa. Ilaahay baa sidaa igu kala ammaano iyo afarta la ammaano maba aqaan baano. Marka halkeen ka soo raacay anuu Muusiyo Haaruun? Muusiyo Haaruun waxaan ka soo raacay ee sanamtiye yaan lagu lugu'ine. Dalka aynu badbaadsanno oo ha la ogaado wax alla waxaa maanta oday hadlaya iyo waxaa ibriiqa ku hadlaya inay yihiin tuugta Gadar lacagta ka soo qaadatay, dalkana duminaysa, foostadan dildilaacsane Cabdiraxmaan Cirrana wadata ee afarta dhinac biyaha ka sii daynaysa, dalka lagu baabi'inayo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna ogaada mujaahidiinta marka layska riixo dalka lagu duminayo inay yihiin. Haddaba wuxuu yidhi Axmed Jiinis, dhubuq dhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana? Yay dhaliili doonaan hadday dhamacdo caawana? Waa sidee dhimbiilow inay kala dhaqaaqday saaka u dhowaatay dhowrkan jilibee loo shiray? Isku dhoobadhoobe, isku qoodhir iyo caws, isku dhooji mooye. Yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana? Shalay waxaan ilan odayaalbaa Xamar geeyey, maanta hortiinay maraysaa. Dhallinyaraa ku jirta, hablaa ku jira oo heesaya, rag waaweyn baa ku jira, boqorraa ku jira, salaadiinta baa ku jirta oo wada waalatay oo lacag yar u waalatay. Muusaa xidhay, lacag baa lagu leeyahay. Muuse ma anaguna siiye? Soo annaga habeenaya maalinba difaacanaa, gaajada ku difaacana, qarankaan difaacana, Muuse ma difaacano. Marka waxaan leeyahay, dhubuq dhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana? Waxaan leeyahay dadkaygow, indhaha kala qaada oo arka waxa laga hadlaya inuuna Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin ahayn. Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin wakhti adag bay soo baxeen, waana Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun.
Wakhtigii ay ku soo hagaageen faraaciintii iyo dadkii ugu adkaa, ugu safaxadda weynaa. Maanta dagaalka Muuse Biixiyo haysta Maxamed Kaahin miyaanu ka dhigma kuwa tuugba tuugu ka weynaaba goolna soo hagoogta? Isbedeldoon, isdeldeldoonka iska ilaasha. Wabilaahi tawfiiq. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Aadan Cabdi Ciidle, Raadiyo Halgan, Hargeysa.